Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda bariga gobolka Saaxil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen dhismayaasha ku sii fidaya xilliga badda, waxaanay madaxweynaha qaranka ugu baaqeen inuu wax ka qabto dhismayaasha sharci darrada ee ku sii fidaya biyaha badda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa ummadda reer Somaliland. Shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta, wuxuu daaran yahay shirkayagan jaraa'id. Waxaannu joognaa xeebta bariga Saaxil ee Berbera. Wuxuu shirkayaga jaraa'id ku saabsan yahay, waxaannu nahay deegaanka halkaa Ilaahay ku abuuray. Waxa aanu u sheegaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu u sheegaynaa halkaa Ilaahay nagu abuuray ee aanu deggannahay dhul baanu ku leenahay sharci leh oo badda u jeeda. Waa nalagu damaaciyey, waa nalagu damaaciyey oo waa nalaga qaaday oo waa nalaga qaaday oo waa nalaga qaaday. Maanta waxa ay ahayd halkaa aanu taagannahay waxay ka mid tahay dantii guud ee madaxweynayaashii hore 200 ee ay u reebeen ayay ka mid tahay. Markii ay dhulowday ee magaalo laga dhigtay ee fooqa laga dhistay baanu annaguna ka qayb gallay oo qabsannay, waa sharciyaysanna, sharci bay noo leedahay. Waxaannu leenahay haddii dantii guud sideedii laga wada dhigayo, ummadda reer Somaliland baanu ka midnahay. Haddii kuwa iminka dhisan ee badda u jeeda ee raasiga ka dhisanee Maansoor ka dhisan dhisnaadaan, annaganu taayadu waa dhisanaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba waa u sheegaynaa, warkaasina waa naga xaqiiq.
Waxaannu nahay dadkii degaanka ahaa ee meesha degganaa ee Ilaahay ku abuurtay, Ilaahay ku umay. Halkaa aanu taagannahay waa dhulkii ilaa Xaawiya Aadan aanu degganaynay, aanu ku soo noolaynay, meel aanu ku soo guurray oo maanta nimi ma aha. 40 jir baan ahaa, waan ku dhashay anigu, aabbahayna wuu ku dhashay. Ilaa Ceel Gardi iyo ilaa gobolkaa Saaxil intaa u dhaxaysa ayaa annaga iyo waayeelka halkaa tumaniba aanu ku garaadsanay oo dadkaygu degan yahay. Waana lagu soo duulado, waa nalagu dul sharciyaystay badankeedii. Waxa aan anigu sheegaya oo aan dowladda Somaliland iyo madaxweynaha u sheegaya oo aan leeyahay, marka hore dad dowladnimada diidan ma nihin, oo waayo dowladnimada waa ku qasbanna, dowladdana dadkii doortay dee u ololeeye doortay baanu ka midna, iminkana ma diidanin. Waxa aan anigu durayaa oo la hadlaya wasiirada leh waxaa la dhisayaa Maansoor hortiisa shanta guriya ka mid ah waa la sii daynaya, waa la dhisaya, tan dhagaxu yaallana waa la joojinaya. Anigu hadalkaa uma arag arrin loojiya. Dad fawdo wada ma nihin, dad dowladda ku duulimaada ma nihin, dad haddii ee badankeeda leeyahay meel ka soo duulay ma nihin. Dhulkaa markii kuwaa fooqaqa nimankaa dhistay ee degay la siiyey ayaa annagana sharciga naloo siiyo, sharci baanu haysana. Anigu waan dhisayaa berri, mid baan ku leeyahay berri baan dhisaya, annaga iyo kuwa kale dutumina berri baanu dhisayna, waanu seesanaynaa. Dee sharcigina waa u haysanaa iyo fasaxaadii oo annagoo lehoo degan aan cid uga daba fadhiisanayn ayaanu haddana annagoo dowladda ictiraanay sharci naloo siiyey oo dowladda hoose ee Berbera markii dee tii Cabdalle dee markaa wasiirka u ahaa, maayirka u ahaa Riyaale ay naga tagtay, dowladdii cusbayd ee meesha timi ayna siisay. Waanu dhisanaynaa imankana, geelaygana waa ku xidhaysan yihiin, degaanna waana badaana waa la galaayo, waa la degaa oo wax badlaya ma jiraanoo waddaa halkaa dabadeeda marta, xaggaa horena bad baa naga xigta.
Intaa ka bacdi, shirka iyagan jaraa'id wuxuu daaran yahay dulmi aanu tirsanayno annaga oo ah deegaankii halkan yiilay iyo dadkii Ilaah halkan ku abuuray. Dhulka waxa weeye dee danguud waa la yaqaanaayo, dee danguud waa danguud. Annagu dadkaas Somaliland baanu ka mid nahay ee waddanka degan, sharci baanu haysannaa, dhulkaasaanu leenahay. Kuwaas waa dhulo, kuwa xaggaa naga xiga waa dhulo, kuwa xaggaa naga xiga waa dhul. Mid waliba waxa weeye waa la dhisayaa. Waxaa dee waxay taayadan dee waxa weeye farta gaara ku fiiqay annagu garan mayno. Waxaanuu sheegaynaa wasiirka howlaha guud ee maalintii dhaweyto ka hadlaayey dhulkan aanu leenahay oo yidhi waxa weeye taa waxba laga qaban maayo. Xukuumadda dee dadkii doortay baanu ahayno, waxqabad iyo harumar iyo haddii Alla ka dhigo isu soo dhoweyn bulsho ayaannu dee ku doorannay, noona sheegta. Maanta si haddii Alla ka dhigo haddii la yidhi kaana waa la dhisayaa, kanna waxba laga qaban maayo, dee taasi annaga si kale inoogu muuqata oo si kale inoo taabanaysa. Waxaanuu sheegaynaa cid kasta oo nabadda iyo waxa weeye horumarka jecel, annagu taayadaa maanta waannu dhisanaynaa, waanu ka qabsanaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa halka aanu joognaa waa xeryo geela. Ilaa 300 oo sannadood baa geelu meesha fadhiyey. Waxaan ii sheegayaa dowladda Somaliland inaannu dan guud iyadoo ah lagu sheegay annagu dadka danta guud loo reebayo inaanu nahay oo deegaankiina xaq u lahaa. Digreetada madaxweyne iyo wasiirka howlaha guuda yidhi waa xidhan tahayna. Marka fooqaqa shanta fooqee halkaa ka dhisan ee badda galay digreetada lagu joojiyey ee la yidhaahdo waa lagu joojiyey, annana waannu qaadananaa. Kuwaana dee dawladdu haddee baxo maayo ha jooj ama ha joojiso, haddii kale waannu dhisananaa. Annaguna sharci baannu u haysannaa. Waxaannu u sheegaynaa annagu cid baryi mayne, meeshanu sharci bay leedahay. Kuwaa sharciga ay leeyihiina lagu dhisay baanu annana leenahay. Madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa iyo amnigaba inaannu annagu xaq u leenahay meeshaa dhisitaankeeda. Haddii dee la dhisanayo shanta guryaha halkaa ka dhisanee la fasaxay ayaan la mid nahay. Sida iyagu u dhiseen baanu u dhisananaa, cidna ka baryi mayno. Horta kaayagii degaanka ahaa ee geeliisu joogay ee ilaa ka awow ilaa ka awow fadhiyana waxaa la yidhi dhisan maysaano ma lihidin. Kuwii fooqaqa dhistay ee haddii baxu maayo guryaha ka dhisayna la idinku wata. Taanu madaxweyne waa la yaabanahay. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arrinkaa haddii ay wax laga qaban waayo annagu kuma eedaysnin, sharcina waa u leenahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dowladda Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay dadkii halkan Ilaahay ku abuuray, meeshanu istaagnaba qof baa yaa anaa la iskaga tagnaa, nalagu haystaa. Sharciga dadka Somaliland waanu la simannahay, aanu la sinaanne. Markaanu la simannahay dee markaanu meel qabsanno sharcigu inuu annagoo qurana qabto maaha, inuu Somaliland dhan wixii khalad ku soconayo qabto wey. Halkaanu taagannahay 700 sanaanu deenaal qori ka taagi maysaan banaliyo. Dad baa dee dhisanaya meel agtayada oo yidhi qori ka taagi maysaan. Waa taa dee kuwaa guryaha halkaa ka dhisan. Haddii la joojin waayo annaguna joojin mayno, baraanu bilaabaynaa. Wixii noogu yimaadana dee waanu isku celinaynaa.
Baaqa iyagana galabta wuxuu saabsan yahay waa tiliyo 200 mitir madaxweynayaashii hore looma jirsan karo badda. Arrinkaa waxaanu ku leenahay waxaanu la mid nahay dhismaha hore dhismay ayaanu la mid nahay, halqigaanu la mid nahay. Annaguna sidaa bini'aadan ku dhisna oon sharci u haysanaa u dhisanaynaa, dadkii ku umana waanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.